Farmaajo habeenka la doorahaya waa la ogaa, ceelashaan ka soo lugayna base waxaan ku tagnay hooyooyinka lug halahaas. Waxaan qabnay reereen iyo farxad iyo reen aan u maleeyayna iyo shacabka in loo hiilihayo, dhibaatada laga dul qaadayo. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu yidhi corruption iyo waxaan la dagaalamayaa cadaalad darro iyo musuq maasuq aan la dagaalamaa hooyada. Nalama soo gaara annaga ilaa hadda ma hayno waxay noo sheegeen Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay ay noo sheegeen ilaa hadda ma hayno annaga. Dhibanayaalaan nahay, dhulkaasaa ujeeda annagaa deganayn, waa nagala xoogay, xoog baa noola sheegaha. Niman cag haystoo dorasoo sarta ay shubkaan ka dhisaayo aa la siiyey, annaguna jiingadaha meesha yaal baan lahayn, ma garatay? Annaga jiingadahaas baa noo dhisnay, sar ma dhisa karin, darbi weyn nooma xirneen, laamiyarigaas ujeedan iyo bacahaas dadka si hadba nooc aan u deganeen. Waa nagala awood badiya, dad lacag haysta yimidoo bakaaro mukeef ku jiro ganacsatee.
Dadkii dhulkan lahay dadka ka masuula ayaan ka mid ahay oo muddooyinkaanoon ilaa dhowr sano dacwadeed iyo doodeed ku jiray, dhulkaanna degganay, sharcina u lahay, sharcigana beenbeen iyo musuq maasuq ou nooga qaaday.
Oo maantana ilaa isticmaalay awoodda dowladda, wasiirka amniga meeshaan naga haystaan, lacag bay naga haystaan. Marka shalay quful baan ku xirtay gurigayga, warshadayda, in awood la isticmaalo qufulkayga la jabiyo xaq maaha, jaalle madaxweyne.
Dowladduna waxaa la rabaa inay dadka iyadu cadaalad fasho. Meeshaan deganayn rag baa xoog iyo haddii alla kuuraya qoryo noo soo qaatay, bannaankay naga dhigeen. Waa kuwaa kala googoostay, qaybna dhisanaya, qaybna hadda ay u soo socdaan. Dhowr qaybood ay u kala jabteena waa ujeeddaa. Waxaa la rabaa haddii alla kuuroon yahay, dadkuna kalama xoog badno.